Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaa rootigeenii iyo alaabihiisii oo dhan. Waa kanaa, maasha Allah, quraac aad iyo aad u fiican, maasha Allah, oona borotiin dhinac ka leh, maadaama oo muxuu ahaay wax borotiin leh labada dhinacba anfacaya ay ku jiraan. Hooyooyinka uurka leh, hooyooyinka nuujinayo, dadka miisaanka dhimaayo, caruurta xitaa, maasha Allah, waa siisan kartaa. Saan haddaa ugu samaysa, caruurta xitaa makaa diidayaan, insha Allah. Sidaasay u qurux badan tahay aa ujeedeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka helaysiinaa idin dhahay, qudaarteeda waxeeda dhanay wadataa, maasha Allah. Qajaarka horta miisaan markugu zaa'idinaayo, taas inaa ogaatiinaa fiican. Beetrootkana, maasha Allah, sidoo kale dhiiguu kuu soo celinaa, asagana miisaan kugu zaa'idinaayo. Afokaadhaha laga yaabaa inaa dhahdid qofka miisaanka oo muxuu ahaay iska ridaayo. Afokaadhkan waxaa ku jiro saliid caadi ah oo saliideeni oo maxay ahayd jirka oo u baahnaay aa ku jirtaa. Yacni haddii aad caani iyo moos iyo waxaas aa ku shishiidin, cabitaan ahaan aa u shiidin, wax miisaana ma kugu kordhinayo haddaad iska badinin. Labadii muxuu ahaay isbuucii haddaa laba mar ah ka cuntid waa okay, waa ajab ah ka cuntid. Waxaa kaloo rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo, maasha Allah, shaahigaanaa samaystay, saa ujeediin. Waa kanaa shaahigan, insha Allah qofkii rabo wuxuu kasoo gadan karaa Kauflandkaa kasoo gatay aniga. Waa kanaa, waana laysku caateeyaa, naaskan caano badan uu kugu yeelaa, insha Allah. Marka een ka faa'iideysta mirahaas yaryariiska ah, waa miraha laysku caateeyo waaye. Marka waa kaas, saddex shay uu ka kooban yahay, kaligiisa maahan, xitaa chamomile ku jiro oo xitaa hurdiy, maasha Allah, relaxa ka helaysaa. Kan waa kan hooyada nuujinayso, hooyada uurka leh mid ahna wuu jiraa ee ku sawirantahay, insha Allah. Qofkii rabo uu ka faa'iideysan karaa, uu soo iibsan karaa, insha Allah. Marka waa kaasa videogeeni maanta, quraacdan quruxda badan leh saa u sameynay, insha Allah. Daawasho maacan. Haddaa miisaan dhimi lahayd iyo haddaa kordhin lahayd iyo haddaa caadi u cuni lahayd iyo waxaa ku dhahay kaaliska arag waaye. Shaahigana aad iyo aad oo idinkugu fiican yahay haddaa nuujinaysid, haddaa miisaan dhimaysid, intabaa ku dhahay, wax sokorna kuma darna, insha Allah. Intaan video mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga Munaas Cooking. Meel walba adduunka joogtaan ina ay caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, wixii fikirkaaga ahna iyo muxuu ahaa dhiirigelin, insha Allah, hoos noogu reebtid. Waa mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, commentiyadiina, dhiirigelintii, ducooyinka isugu jiro. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer, insha Allah. Waa mahadsantihiin inaa idin dhahna marnaba kama daari dooni, maasha Allah. Walaalay qaaliga, maanta waxaan rabaa quraac yaroo fudud, maasha Allah, caafimaadna leh oo aad iyo aadna uga heli doontiin aan rabaa inaan habeeyo. Waxaa ka habaysanayna waxyaabaha inta yaalo, inta jab yaro oo waxa ah waaye oo yaanyo ah waaye. Yaanyadana waa kaasaa, jab leh waa waxaa kasoo goostay. Waxaa kaloo inta yaal karootaa soo xoqay, toonaa soo xaqay. Kanna waa muxuu ahay saytuun waaye, saytuunka noocaana waaye, maasha Allah. Waxaa ii yaalo rootigana ii yaalo oo ismariska oo brownka ah, caano yar, filfil, laba xabo ukun, saliid olive oil taas. Tanna waa basal baar waa, insha Allah, hal xabo basal baar aa soo yaryareey waaye. Intan waxaa iigu jira wax yariis oo muxuu ahay huruud, wax yariis maraq digaag eh, wax yaroo xawaaji isku dardar ah iyo wax yaroo cusbe, insha Allah, aa iigu jiro. Markasta u habeen doonaa waa waxaan. Marka hore waxaa soo qaatay, saa ujeediin, makiinadaana soo qaatay. Waxaan rabaa rootigan inaa xoogaa yar makiinada ku shiido, maasha Allah. Saa ujeediin, waa kana, waa laba xabo rooti ah. Marka waxaan rabaa labada xabo rootiga xoogaa yar inaan soo yaryareeyo, makiinada ku yaryareeyo. Haddaa rabta caanaa ku qasi kartaa. Markuu kuu qasnaado aa waxaan isku habaysana isku darsana, insha Allah. Kas makiinada wax yar maridhan, maasha Allah. Walaalay qaaliga, waa kaasaa rootigii, insha Allah, isagana diyaar u nooya, maasha Allah. Saa ujeediin, waxaa soo qaatay haddana kuligaanaa soo qaaday. Ujeediin, ukunti waaye, labada xabo ukunta. Waxaa soo qabsada haddana caanaha. Caanaha noocaana ana hadda isticmaalaa, caanaha artida adiga isticmaali kartaa. Xoogaa yar, qiyaas 3 qaando.
Maasha Allah, haddana waxaa kusoo dareynaa cusbadii yareed iyo maraq digaag iyo wixii aa kusoo daray. Haddana si fiican aa isku waxaa kusoo darsanaa filfil yaraa ku darsanaa. Adi waxaa rabta basbaas xitaa ku darsan kartaa haddaa u baahan tahay. Kadibna waxaa kusoo daraa waxyaabihii kale kusoo darsanaynaa. Waxaa kusoo daraa karootadii iyo toontii waaye oo aan soo xoqay kusoo daray. Haddana waxaa kaloo kusoo daraa, saa ujeediin, waa basal baarti ayadana sidoo kale. Waxaa kaloo kusoo daray saytuunkii. Si fiicanaa iskugu walaaq, maasha Allah. Markaa isku soo walaaqayna waxaa soo qaadanaynaa rootigeeni aan soo qaadanaynaa isagana markaasa waan kusoo daraa. Si fiican aan iskugu soo walaaqa insha Allah. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, waa kanaa. Intaan ka badan qoyaan insha Allah marba saana rabaa inay ahaato, waa ujeediina maleynaa insha Allah. Birtaana ku sameysanaa. Saliid waxaa usoo qaatan waxay ahayd inaa birta marmariyo keliya, intaas le usoo qaadana insha Allah. Marka saasii la socda. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, birta way soo kolaatay, saliidiyaa soo mariyey. Haddana saa ujeediin qaandadaana soo qaatay. Waxaa haysatid waad isticmaali kartaa insha Allah. Markaasa xoogaa yaroo qiyaasa insha Allah kasoo qaadanaa. Waa dabooleynaa. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, waa kana saa ujeediin insha Allah. Tartiiba usoo bixinaa. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, waa kana saas quruxda badan leh. Haddana saa ujeediin midda labaad kusoo shubanaynaa. Qiyaaska mar walba adiga dhinacaagay ku xiran tahay. Haddaa rabtid waa badsan kartaa, haddaa rabtid waa yareysan kartaa. Waa quraac yaro maasha Allah oo inaba caadi ahayn. Maasha Allah, waa kana xabada kale haddana soo bixinaynaa. Waa kan xabadda u dambeysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.